Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doonaa xiisad xoogan oo hadda ka tagan magaalada Garowe u dhexaysa ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo ciidamo ka maqaarta mucaaradka. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo taageersan mucaaradka oo soo buuxdhaafiyey xaafado badan oo ka tirsan magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda halkaasi laga dareemayo. Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa keentay duleedka magaalada Laascaanood, la sheegayna in saacadaha ugu soo aadanay doonaysa in weerar ay halkaasi ay kusoo qaado. Xooga SSC oo buuxdhaafiyey jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi laga dareemayo. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo taageersan gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaasi Hiiraan oo dhoolatus kusoo bandhigay magaalada Beledweyne. Xildhibaana ka tirsan federaalka oo sheegay in maamulka Hirshabelle uusan ka shaqayn doonin gobolkaasi Hiiraan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu bilaabanayo wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saaray meelahay ka sugan yihiin Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinta dhan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya halkaas in laga dareemayo maanta dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo ciidamo ka amar qaata mucaaradka. Wararka aanu hadda ka helna magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo taageersan mucaaradka saacadihii ugu dambeeyana kusoo qulqulaya magaalada Garowe inay fadhiisimo ka samaysteen xaafado ka mid a magaalada Garowe. Wararka aanu ka helna hadda magaalada Garowe waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamo aad u tiro badan oo taageersan mucaaradka in saacadihii ugu dambeeyey lagu hargaya xaafado badan oo ka tirsan magaalada Garowe, iyadoo la sheegayo inay kusoo dhawaadeen xarunta baarlamaanka si ay isha ugu hayaan in baarlamaanka maamul goboleedka Puntland looga hadlo arrimaha muddo kordhinta iyo dastuurka in la furo. Wararka aanu ka helna magaalada Garowe waxa ay sheegayaan ciidamada saacadihii ugu dambeeyey ay soo buuxdhaafinayeen magaalada Garowe, iyadoo la sheegaya xiisad xoogan halkaas inay ka taagan. Dhinaca kale, xukuumadda maamul goboleedka Puntland ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa waxay ku daadisay xaafado badan oo ka tirsan magaalada Garowe, dhinaca madaxtooyada iyo dhinaca baarlamaanka, iyadoo la sheegaya ciidamo badan oo laga keenay magaalada Boosaaso inay gaafureegayaan xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Wararkaanu hadda ka helna halkaasi waxay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan maamul goboleedka halkaasi soo buuxdhaafiyeen, waxaana la sheegaya dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi in laga dareemaya hadda. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Garowe oo hadda khadka telefoonka kula xidha waxay noo xaqiijiyeen xiisad xoogan maanta laga dareemaya magaalada Garowe, iyadoo la sheegaya dhinac walba ciidamo aad u tiro badan halkaasi uu kusoo daabilayo. Xiisad xoogan iyo cabsi ayaa ka taagan magaalada Garowe oo laga cabsi qabay in dhinacyadu ay isku dhacaan. Farol oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horena usoo noqday madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, ayaa eedeymihii ugu cuslaa waxa uu duligay madaxweynaha hadda talada haye ee maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Eedeymihii ugu cuslaa ayuu u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo ku eedeeyey magaalada Garowe ee dhimashadii dhaawaca laha uu ka dambeeyey Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin sida uu wax u wado madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo eedeymo culus u jeediyey. Waxa uuna sidoo kale eedeymo u jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedkaasi Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, in eedda dhinaciisa uu ka qaadanayo. Waxa uu sheegay marnaba inaan loo dulqaadan doonin in dastuurka maamul goboleedka Puntland la furo, sidoo kalena la sheegay in xukuumadda muddada loo kordhiyo, waa sida uu sheegay Senator Farole oo shir qabtay. Puntland waxay u baahan tahay tanaasul iyo in doorashada January 2024 la qabto, loona dulqaadan maayo muddada loo kordhiyay dastuurkana la furo, ayuu yidhi Senator Farole oo eedeymihii ugu cuslaa duldhigay madaxweynaha hadda talada haya ee dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Garowe waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda, iyada oo isku haysta inaan dastuurka maamul goboleedka Puntland marnaba la furi karin. Markaanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay sheegayaan hadda laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Wararkaanu ka helna halkaas waxay sheegayaan in Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa ay soo dhoobtay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi laga dareemayo. Somaliland ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay halkaas inay kusoo daabushay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland, iyada oo wararku ay sheegayaan in dhaqaaqyo xoogan halkaasi laga dareemayo. Boqolaal ka tirsan ciidamada xoog SSC ayaa saaka waxay buuxdhaafiyeen jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood, iyaga oo la sheegay inay ka hortagayaan haddii Somaliland halkaasi weerar ay kusoo qaado. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoog SSC oo goordhow warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqaasi Somaliland ay ka wada jiidaha hore, iyaga oo shaaca ka qaaday inay iska difaaci doonaan haddii Somaliland weerar kusoo qaado. Somaliland ayaa la sheegay in ciidamo aad tiro badan oo dhowaan tababar ay usoo xidhayn halkaasi ay keentay iyo weliba hub culus, waxaana la sheegayaa in hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Wararkan ku helna magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in xiisad xoogan ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaasi Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, ayaa la sheegayaa inay buuxdhaafiyeen magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Ciidamadan oo aad u tiro badan ayaa waxay dhoolatus kusoo bandhigeen magaalada Beledweyne, iyada oo la sheegayo inay ciidamadan taageersan yihiin gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaasi Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdilqaadir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba Cali Guudlaawe uusan sinaba uga talin doonin Gobolkaasi Hiiraan. Waxa uu sheegay Xildhibaan Maxamed Cabdilqaadir oo boqolaal ka tirsan ciidamada taageersan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ciidamada dib u xoreynta hinta oo kula hadlay magaalada Beledweyne gudaheeda. Xildhibaan Maxamed Cabdilqaadir ayaa waxay eedeymahood u cuslaa duligay Cali Guudlaawe, isaga oo sheegay mar inuu soo noqday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, madaxweyne ku-xigeen iyo weliba madaxweynaha maamulka Hirshabelle hadda uu yahay, isaga oo sheegay iska dhaaf gobolka Hiiraan inuusan gobolka Shabeellada Dhexe uu kasoo jeedo uusan wax ka qaban. Waxa uu sheegay in gobolkaasi Hiiraan hadda gudoomiye uu ka yahay Cali Jeyte Cismaan oo ay taageersan yihiin, isagoo shaaca ka qaaday in Cali Guudlaawe sinaba uusan iga talin doonin gobolkaasi Hiiraan.
Jeeto dhowr habeenuu buuraha jiiftaa iyo bilo iyo sanadee, Cali Guudlaawe hal bil geed hoostiisa muusan jiifan. Haddana ninkaasaa wuxuu rabaa ninkaas inuu guulaysto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, intay gabari naga nooshahay, rayada Cali Guudlaawe meeshaa kama soconayso. Naceeb reereeda Cali Guudlaawe ku jiro, naceeb reereed inaad fahantaana rabaa warkaas. Waxa la isku haysto Cabdulaahi Sufurow oo Cali Jeete lagu bedelay iyo tiim diidan Cali Jeete in la bedelo maba ahan. Qadiyad taas ka baaxad weynaa taalo. Wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la rabo. La dagaalanka argagixisada oo aan shalay wiilal fara badan iyo dad fara badan aan ku wayna inuu halkiis weli inoo joogo. Fariinta labaad waxay tahay cidna inaanan ka aqbalin inayna dulaysato. Shabaab waxaan ula dagaalamayna sooma ahan i dulaysamay sidee anaa talina soomaa. Shabaab wuxuu yidhi soomaa ku talimaysidee anaa kuu talina yidhi Shabaab. Waa diidnay kelimaddaas iyadaa. Maxaan ku diidnay? Inaanaka isku talina go'aansanay. Maanta tii oo casri ah, tii oo shaati kale loo soo geliyey, tii oo midab kale leh ayaa maanta deegaanka taalo. Waxaad ogtihiin inay hadda xaaladii ka jirto, waana sababta qaarkiin ay furmaha ugu imaadeen. Xaaladda jirto ayaan rabaa inaan wax idinka fahamsiiyo. Waxa xaaladda taagan ma ahan Cabdulaahi Sufurow oo lagu bedelo Cali Jeet. Inaan warkaas fahantaanaan rabnaa.
Dhinaca kale, ciidamo badan oo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugan xerada Lamagalay ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inay doonayaan inay xoog ku geeyaan gudoomiyaha magacaaban ee gobolkaasi Hiiraan Cabdulaahi Sufurow xarunta gobolka uu hadda uu ku sugan yahay Cali Jeyte Cismaan. Wararka aanu ka helna magaalada Beledweyne waxay sheegayeen in ciidamo aad tiro badan oo taageersan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle inay doonayaan inay xoog ku galaan xarunta gobolka oo hadda ciidamo badan oo ka amar qaata gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay ku sugan yihiin. Xiisad xooggan ayaa halkaasi ka taagan, waxayna wararku sheegayaan in laga cabsi qabo ciidamada inay ku dagaalamaan magaalada Beledweyne. Waa ciidamada kala taageersan gudoomiyaha xilka laga qaaday iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wixii kusoo kordha halkaa kala socda.
Jeeto dhowr habeenuu buuraha jiiftaa iyo bilo iyo sanadee, Cali Guudlaawe hal bil geed hoostiisa muusan jiifan. Haddana ninkaasaa wuxuu rabaa ninkaas inuu guulaysto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, intay gabari naga nooshahay, rayada Cali Guudlaawe meeshaa kama soconayso. Naceeb reereeda Cali Guudlaawe ku jiro, naceeb reereed inaad fahantaana rabaa warkaas.